Solo polyamory, sida habkan cusub ee shukaansiga uu u qeexayo jacaylka casriga ah iyo cilaaqaadka. Inkastoo jacaylka, cilaaqaadka iyo guurku ay adag yihiin, waxay u muuqataa inay sidoo kale noqonayaan kuwo aad u adag wakhtiyada casriga ah ee aan ku noolnahay. Isbeddel cusub oo shukaansi oo loo yaqaan solo polyamory ayaa hadda caqabad ku ah fikradda jacaylka iyo ka go'naanta xiriirka dhaqanka. Sida magacaba ka muuqata, solo polyamory dadku waxay leeyihiin lamaane badan oo jacayl isku mar ah, si kastaba ha ahaatee way iska ilaaliyaan inay u go'aan mid ka mid ah iyaga oo u muuqda in tani ay caan ku noqotay dadka maalmahan. Maxay dadku ugu hawlan yihiin polyamory keligood? Dhaqan ahaan, jacaylka aan shuruudda lahayn, ballanqaadka, iyo guurku waa qayb ka mid ah xiriirka jacaylka. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa maanta go'aan ka gaarista ballanqaadka iyo guurka, taas beddelkeedana waxay diiradda saaraan xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo jacaylka nafta. Tani waxay keentay in shakhsiyaad badan oo noocaas ah ay doortaan inay yeeshaan lamaanayaal badan si ay u buuxiyaan baahidooda shucuureed ee isku xidhka, iyaga oo aan wax calaamad ah ku dhejin xiriirkooda. Solo polyamory waxaa inta badan doorta dadka ka go'an POBs, kuwa aan u muuqan wax halis ah ama kuwa aan rumaysan in hay'adda guurka. Iyo halka dadka ku jira polyamoriga kali ah ay yeelan karaan lamaanayaal badan, kama gona midkoodna. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay badanaa u muuqdaan kuwo kali ah maadaama ay iska ilaalinayaan inay yeeshaan xidhiidh caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka solo polyamory waxay ku lug yeeshaan xiriiro iyaga u gaar ah. Sahan ay samaysay app shukaansi Bumble sanadkii 2022 ayaa lagu soo gabagabeeyey in lix hal i ka qaybgalayaasha Hindida ay u furan yihiin inay yeeshaan xidhiidho xaasas badan. Waxa xiisaha lihi leh, kaligeed ma laha qaab nololeedkan, laakiin dadka guursaday waxay sidoo kale ku dhaqmaan polyamory, sidaas darteed waxay leeyihiin xidhiidho badan oo ka baxsan guurkooda. Dadka ku dhaqma polyamoriga kali ah ayaa guud ahaan aad u madax bannaan. Halkii ay hal qof ugu tiirsanaan lahaayeen dhammaan baahiyahooda, waxay door bidaan inay isku kalsoonaadaan oo ay nolosha ku hogaamiyaan rabitaankooda. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka fog dadka xiriirka noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa inay la kulmaan kalinimo iyo la'aanta xiriiro qoto dheer oo shucuur ah oo saameyn ku yeelan kara fayoobidooda maskaxeed. Maxay tahay aragtidaada ku saabsan isbeddelkan cusub ee haasaawaha? Ma kula tahay in guurku uu ku habboon yahay wakhtigan casriga ah mise waxa uu noqday mid duugoobay? Aragtidaada noogu sheeg qaybta faallooyinka ee hoose. Maxaa sababay in guurkii dhaqanka lagu bedelo qaab cusub oo jacayl ah?